Aad ku kala tegaysaan, inamaa dalikum min ashaydaani, arrintaas shaydaan bay ka ahaatay. Shaydaan baa arrintaa idiin qurxinayo o idin jeclaysiinhayo, oo inaad kala tagtaan oo ninba meel iska maro waxaa idin jeclaysiinhaya shaydaankaa idin jeclaysiinhaya. Yani arrintan waa arrin shaydaan. Maxaana arrintaas suurtagal ah? Ciidanku haddii uu intuu meel dega kala tago oo nimo meel iska aado, qayb ka mida in la duufsado cadowgii ay maaragtay ay ayagaba ku raad joogay inuu qayb ka laayo, inuu taliskii iyo meeshii maaragtay ay madaxdu joogtay, sidii nabiga mar la yeelay sala allahu alayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah, isagoo ciidankii saasoo kale uu degay, nin soo raadhayay intuu nabiga u yimid uu seefta oola baxay ee yidhi: yaa iga kaa reebi? Ilaahigaa iga kaa reebi bu maarata. Seefta dhulka ka dhacday nabigu ka qaaday ee yidhi: aniga yaa iga kaa reebi? Muxuu yihi? Kun aakhidan, kun khayra aakhidan, mid seef qaada midka ugu khayr badnaa noqo. Marka waxaa dhici karta hadday ciidanku ay saa u kala baahaan inuu cadowga ka faa'iidaystaa ayaa dhici karta maaragtay, oo ku soo socday iyo ku meesha un kula kulmay iyo si ay noqotaba cadowga ayaa ka faa'iidaysan kara. Marka saas darteed buu nabigu wuxuu yidhi: ina tafaruqakum, kala tegiina, fi shicaabi, fi hadihi shicaabi ku kala tegaysaan iyo walawdiyati, inamaa dalikum midkiinas min ashaydaani, shaydaan buu ka ahaado, shaydaan baa arrintaas idinku qurxinaya waay. Falam yanzil, ma uusan degin, bacda dalika, intaa kadib, manzilan ma uusan degin rasuulku, ilaa indama bacduhum ilaa bacdin, qaarkood qaarka kale ayuu u dulmi jiray, xataa yuqaala, intii laga yidhaahdo, low busida, haddii la fidin lahaa, calayhim korkooda thawban, thawbun haddii loo fidin lahaa, lacamahum, way dhamaystiri lahayd, yani lacamahum, way caam yeeli lahayd oo way u wada waasac noqon lahayd. Macnaha markii dambe arrintii way ku baraarugeen. Markii dambe meel haddii la dego dadku hal meel bay isugu imaan jireen, ma ayna kala tegi jirin oo way istaageersan oo macnaha cadowgii ku yimaada markaas kama faa'iidaysan karahayo, kama uu faa'iidaysan karahayo. Marka saas wey maarata, low busida calayhim, haddii loo fidiyo thawban maro, lacamahum, waa la gaari lahaa waay, yani say isugu dhow yihiine ay hal meel ay wada yimaadeen. Qala xadathana Saciid ibn Mansuur qala xadathana Ismaaciil ibn Cayaash can Asiid ibn Cabdiraxmaan Alkhascamiy can Farwata bni Mujaahidin Allakhamiy can Sahl bni Mucaadi bni Anas Aljuhaniy can abiihi qaala wuxuu yihi: gazawtu, waan duulay, maca nabiy llaahi sala allahu alayh wasalam, nabiga maciise ayaan duulay, gazwatan duul, gazwata kada wa kada, duulaankii fulaan iyo duulaankii fulaan iyo hebelaba, saas waxbuu tiriyey. Markay saas dhacday, fadayaqa, waa ciidhiyey, annaasu dadkii, almanaazila, meelihii la degay ayay dadku isku ciidhiyeen. Ciidhigii waxaa ka dhashay in waqadacuu, waxay gooyeen adariiqa. Ciidhigii baa wuxuu keenay in dariiqii dadki qaarkood ay degaan, dhex degaan. Fadayaqa annaasu, dadku waxay ciidhiyeen almanaazila, meelihii la degaanayo, waqadacuu, waxay gooyeen adariiqa, wadadii bay gooyeen. Fabacata nabiyu, nabigaa soo diray sala allahu alay slam, munaadiyan, in dhawaaqo, yunaadi, ku dhawaaqa, fi naas, dadka dhexooda, alaa man dayaqa, qofkii cidhiidhiya, manzilan, manzil qofkii cidhiidhiya, aw qadaca dariiqan, wada gooya, falaa jihaada lahu, qofkaasi wax jihaada ma lehe, ogaada. Oo qofka jihaadkiisii maxaa dhibaateeyey? Waxaa dhibaateeyey inuu intuu waddadii soo celiyey waddada dhexdeedii maarata uu waddadii gooyey, ama qofkii kale ee dariskiisa ahaa meeshuu mari lahaa uu degay oo uu ku ciidhiyey. Maxaa la arrintaas? Alaa yani man qadaca dariiqan oo yani dayaqa manzilan falaa jihaada lahu. Oo ninka jihaadkiisii ma intaasaa baabi'inaysa marka, oo ajrigiisi iyo tawaabkiisii? Ha, arrintaasna waxaa weeye waa mubaalaqa, yani uu ku mubaalaqoonhayo fi zajri waannafiiri, inay dadku ka fogaadaan dariiqa, ka fogaadaan, iyo inay isciidhiyaan, inay ka fogaadaan baa la rabaa. Marka si ayna dadkii maaragtay arrintaa u samayno, ayna jidkiina ayna u degin, aynan maaragtay dadkii ayna u cidhiidhiyin, dhulku waa waasac, ha kala durkaan dadka. Marka waxaa weeye arrintii yani waxaa looga gol leeyahay in dariiqii laga fogaado oon dab dambe aan maaragtay dariiqii loo degin iyo in cidhiidhiga laga fogaado. Amaa jihaadkii wuu baaba'ay, culimadu saa ma laha maaragtay. Ninka jihaadkiisaba waa buray loogama wadee, waxaa looga wadaa si looga fogaado ayaa arrinta lagu dheeraaday oo nabigu uu maarata arrinta ugu xeel dheeraaday. Oo macnaha arrinta waxaa looga qasayaa almubaalagatu fi sajri wanafiiri, inaan maarata jidka la degin oo aan maarata aan la ciidhiyin, iyo inay xun tahay ay liidato in dadka dariiqa laga gooyo, maarata dariiqa laga gooyo, saas maarata. Qaala xadathana Camr bnu Cusmaan qaala xadathana Baqiyatu can Alawzaaciyi can Asiid ibni Cabdiraxmaan can Farwata bni Mujaahidin can Sahl bni Mucaadin can abiihi qaala wuxuu yihi: gazawnaa, waan duulay, maca nabiy llahi sala allahu alayh wasalam, bimacnaahu xadiidkan hadda aan soo maroo kaleeta Ayuu isagana sheegay oo ah in maaragtay falaa jihaada lahu la yidhi qofkii dariiqa ciidiyey ama waddada dhexdeeda degay maaragtay. Baabu fii karaahiyati tamani liqaa'i alcaduw, cadowga la kulankiisa jeclaysiga la jeclaysto inay karaaho tahay oo ayna banaanayn. Saaka waad soo baxdeen, ciidankii wuu soo baxay, cadowgiisii wuu raadsanayaa, cadowgii waad isku soo maqan tihiin, idinkana waa idinku soo maqan yahay, idina waad ku maqan tihiin. Marka inaad jeclaysato ilaahu cadowgina kulmi, ilahu cadowgina kulmi aad tidhaahdo, arrintaasaa lagu diidan yahay. Oo waxaa lagu leeyahay arrintaas yani wax dhici doona ma ogid, adiga wax dhici doona oo xaaladdu say noqon doonto ma ogid. Cadowga intaa adigu gaadaysa in laag buu adiga ku gaadahaya, inuu kaa reeyo oo kaa guulaystayba oogu dhowdahay. Umuurtu waxay noqon doonta war uma hayside, bal adigu horta ilahu cadowgina kulmi ha dhihin, ha dhihin iyada arrintaas. Waxaa suurtagal ah arrintaa aad markaad leedahay ilahu cadowgina kulmi inay adiga guruur uu kugu jiro, guruur inuu kugu jiro, isla weynan. Xagga markaad fiirisay ciidankii oo fara badan, xagga markaad fiirisay hubkii oo maaratay nooc fiican ah, hubkii oo badan, yani maanta haddaan gaaladii aan kulanno waan ka guulaysanayna ba adiga niyadaada ku jirta. Marka quruur baa kugu jira laga yaabaa in arrintan hadhow kugu dabagedoonto ayaa suurtagal ah. Marka waxaa lagu leeyahay arrintu saad moodaysa ma ahee, maarata ha jeclaysanin dagaalka, ha jeclaysanin. Waa qaala wuxuu uhi xadathana Abu Salix Maxbuub ibna Muusa qaala xadathana Abu Isxaaqin Alfazari can Muusa bni Cuqba can Salim abi Nadr mawla Camr ibna Cubaydillaahi yani ibna Macmar, wa kaana wuxuuna ahaa Saalim kaatiban lahu, ninka Cumar ibna Cubaydillaahi ah ayuu ahaa kaatibkiisii. Qaala wuxuu ihi kataba wuxuu usoo qoray ilayhi ninka la yidhaahdo Cumar ibn Cubayd ayaa kataba waxaa usoo qoray ilayhi isaga Cabdullahi bn Abi Awfa. Cabdullahi bn Abi Awfa ayaa wuxuu usoo qoray waraaq buu usoo qoray. Goormaa loo soo qori? Xiina kharaja ila alxaruuriyati, markii uu ninkaas ila Cumar ibn Cubaydillaahi uu usoo baxay nimankii khawaarijta ahaa ee xaruuriyiinta la dhihi jiray, nimanka markuu usoo baxay buu waraaq usoo qoray. Waraaqdii waxaana ku qoran ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam fii bacdi ayaamihi, ayaamihiisa qaybtood yani barhkood, allatii taasoo laqiya uu la kulmay fiiha alcaduwa, cadowga uu la kulmay, ayuu qaala wuxuu yidhi yaa ayuha naasu dadow, laa tatamanaw ha jeclaysanina liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulankiisa ha jeclaysanino, ilaahuna kulmi ha dhihina. Wasalu llaha alla waxaad weydiisan tacaala sarreeye alcaafiyata, ilahay caafimaad weydiista, ilaahay caafimaad weydiista. Caafimaadka la weydiista ilahay maxaa waa? Hada soo nagan kada ciidanka ehe duulayna ee maaragtay xooga badan ee qalabkii wixii dhan noo dhan yihiin. War hada waxaan kada adiga muxuu ahaa, haddaba cadowku kugu dhici karaa soo ma? Oonka iyo gaajada ku haystaaba xanuun ah soo maa? Waaba cudur baaba kugu dhici kara sooma? Sow ma aha yani caafiye badan ah iyo caafiye baatin ah labaduba way jiraan. Ilaahu badankaga caafimaad noosii, badan ahaan caafimaad noosii, baatin ahaanna ilaahu caafimaad noosii dhaha. Wasalu llaha alla waxaad weydiista tacaala sareeya alcaafiyata, caafimaad ilaahay weydiista badan ah iyo mid baatinaba. Oo haddii adiga yani arrintan aada leedahay ee ilaahuna kulmi cadowga aada leedahay haddayba istustus kaa tahay soo cudur maaha. Fiiri, adigaba waxa kugu jiraaba hadduu yahay istustus iyo maaragtay isla weynan haddii yahay, waa cudurka qalbiga iyo baatinka kaaga dhaci waayo. Marka waxaa weeye ilaahay inaad warsata, ilahay waxaad weysataan alcaafiyata aldaahirati walbaatinati weeyaan. Faidaa laqiitumuuhum, markaad la kulantaan cadowgii, cadowgii haddaad la kulantaan, fasbiruu sabra. Markaad cadowga kulantaan adkaysta oo maaragtay ayagaba siday u xanuunsan hayaan ee idinku saad u xanuunsanaysaan ba iyaguba u xanuunsanhayaane, cadowgiina markaad la kulantaan adkaysta oo yani durbaba ha cararina waay. Waclamuu waxaad ogaataan ana aljannata jannaduna taxta dilaal suyuufi, inay tahay seefaha hoostooda, oo markaad dhimataan jannad gelaysaan ogaanteed lahaada waay. Waxba ha cararin ha fuliyoobine, markii aad maaragtay dhimataba jannad gelaysaan. De seeftan hoosteeda maxaa ku jira? Seef markay kugu dhacayso korka kaaga iman soo ma? Hadday doonto hoosta kaaga timaado oo lugaha ku jarto hooskeeda yuusan ku qabanin, hadday in seefta ay ku disho baa laga wadaa oo jihaad ku dhimato. Waclamu waxaad ogaataan ana aljannata jannada taxta dilaal suyuufi, seefaha hoostooda harkooda ayay ahaatay waay, harkooda hoostiisa ahaatay. Uma qaala wuxuu yihi allahuma allah munzila alkitaabi, ilaahay kitaabka dejiyayow, ilahu kitaabka qur-aanka dejiyayow, mujri asaxaabi daruurahna allihii socodsiinhayayow, wahaazima alaxzaabi kuwa isbahaysta allihii jebinhayayow, ihzimhum ilaahu jabi cadowgayga waaye, wansurnaa calayhim ilaahu nooga gargaar, ilahu nooga gargaar. Marka arrintan laba arrimood bay ku sugan tahay. Waxay ku sugan tahay oo hadda xadiidka uu yimid laa tatamanaw liqaa'a alcaduw, Inaan cadowga maaragtay aan ilaahuna kulma aan la dhihin oo aan la jeclaysanin, taa aan la doonin waa mid. Midda kale kusugan waxaa weeyaan allabari markuu qofka maaragtay uu dagaalka ku jiro inuu ilaahiisa uu baryo oo ilaahay uu gargaar weydiistana bay ku sugan tahay xadiidka. Allahuma munzila alkitaabi, ilahay kitaabka dejiyayo, kitaabka qur-aanka, mujriya saxaabi, saxaabta iyo daruuraha allihii kaxaynhayayo, wahaazimi alaxzaabi, kuwa isbahaysana jabinhayayo, dagaalka axzaab iyo kuwii lamida weeye, ihzimhum ilaahu jabi, wansurnaa calayhim, ilah noo gargaar. Baabu maa yudcaa cinda alliqaa'i, wuxuu baab yahay markii la kulmay cadowga baryootanka la baryootamo ee ilaahay la barya ayuu u baab yahay. Haddii aad maaragtay aada cadowgaagii la kulanto, waxaa la rabaa inaad ilaahay ku tiirsanaato oo ilaahay aada maaragtay kaalmo weydiisatee, adiga maaragtay hubkaaga iyo xooggaaga iyo farahaaga inaad talada u dhiibato, taas baa laguu diidhayaa ood maratay arrinta iyada ah aada maaragtay guruur uu kugu dhaco. Qaala xadathana Nasr bn Caliyin qaala akbaranii abi qaala xadathana Almusanى bn Saciidi can Qataadata can Anas bni Maliki qaala wuxu uhi kaana rasul lahi sala allahu alayh wasalam idaa gazaa, hadduu duula rasuulku, qaala wuxuu dhihi jiray: Allaahuma anta cabdii, ilaahu waxaa tahay xoogayga, wa nasiirii baa tahay gargaarahayga, bika adiga bimacuunatika baan axuulu wax ku dhagrahayaa oon kaga guulaysanaya aan ku dhagrahayaa waay, wa bika asuulu, adiga ayaan maaragtay ku weerarhayaa kaalmahaaga iyo wa bika uqaatilu, adiga sababtaada ayaan kula dagaalamahayaa wey. Allahuma anta cabdii, ilaahu waxaa tahay adiga mucinkayga kaalmahaygaa tahay. Cabdka waxay yidhahdaa de gacanta xooggeeda hadduu xageebu ku jira, gacanta xooggeeda wuxuu ku jira cududan. Marka adigu waxaa tahay cadudkaygii baa tahay, macnaha xooggaygii baa tahay, gargaarahaygii iyo muciinkaygii kii kaalmeynhayay baa tahay wey. Wa nasiirii, gargaarahaygii baa tahay, bika axuulu, adiga ayaan wax ku dhagraa waa ku dhagraa, ku dhagraa miyaad garan? Ha, yani ciidanka alxarbu khudca. Ha, marka adiga markaad aad yani aad dagaal ku jirto, yani xeelad baa lagaa rabaa mooye, shafka shafka u buur oo keliya ta laskagama adkaado. Waxaa laskaga adkaadaa xeelad iyo sir iyo maaragtay tab iyo maaragtay tababar baa laskaga adkaadaa. Ya, qof hadda xoog badan oo qof caato ahoo tabar yar uu ka adkaan baa jira. Muxuu kaga adkaaday? Wuxuu kaga adkaaday taasig uu yaqaano iyo tababar ayuu kaga adkaaday, ee kagama adkaadan xoog. Marka axuulu waxa weeyaan xeelad iyo maaragtay tab aqoon iyo arrintaas ayaa loo jeeda maaragtay. Bika axuulu, bika bisababika aw bimacuunatika, adiga macuunadaada kaalmadaada ayaan axuulu ku dhagraa oo maaragtay kaga guulaystaa waay. Wa bika asuulu, aan ku weeraraa waay. Wusuulku waxa weeya waa weerarka iyo maaragtay ayaga oo la gaadho cadowga ood gaadho ood weerarto waay. Wa bika uqaatilu, bimacuunatika waan uqaatilu, kula dagaalamayo kaga guulaysanaya. Baaba fi ducaai lmushrikiina, wuxuu u baab yahay mushrikiinta ducadoodii buu u baab yahay iyo yeeritaankoodii loogu yeedhahayey ayaynu maaragtay ayuu u baab yahay. Waxaynu soo maray baabu ducaai lmushrikiina, waanu soo marray baab hore, waynu soo marray. Kana waa un lafdigii oo kale lasoo celiyo, baabun fi ducaai lmushrikiina, mushrikiinta maaragtay u yeedhitaankoodii buu baab yahay. Labadan yeedhitaan maxay kala yihiin marka? Labay kala yihiin. Kii hore wuxuu ahaa yani cadow markaad u timaado dadka cadaawahaga ee gaalada, markaad u timaado inaadan marka horeba dagaal aadan ku qaadin aad dacwada gaadhsiiso, niman yaho sidan yeela, ilaahay baa diintiisa soo gala, islaamka qaata, kan kadeeto maarata inaad arrintaas aad u faahfaahiso, islaamka aad u faahfaahiso si islaamka usoo galaan bay taasi ahayd. Tani waxaa weeye arrintii haddii ay dhacdo inay maarata sheekh miyaad marka baabka hore wuxuu ahaaba nidhi in maaragtay qofku markii uu la kulmo cadowgiisa oo gaalada ah, markuu la kulmo inuusan marka horeba dagaal ku qaadaynine uu dacwada gaadhsiinayo. Kana waxaa weeye haddii ay dacwadii mar hore ay gaadhay, dacwadii hadday yani gaaladan ay mar hore gaadhay oo ay islaamka ay ka warhayaan oo ay kaga warhayaan dadka muslimiinta, oo haddii ay dadka islaamka gaadhsiiyaan ninkii islaamka qaatana wanaagsan, ninkii qaadan waayana inay la dagaalamahayaan, arrinta ay og yihiin. Markaa labaad dadkii oo og inaan mar labaad la ogeysiin maaragtay inaan la ogeysiinaynin, in la ogeysiiyaayo inay waxba waajib ahayn, in la ogeysiiyaayo inay waxba waajib ahayn. Oo laba arrimood baa, saddex arrimood baa ka dhalta markii yani markan oo kale. Yani qoli waxay leeyihiin marnaba la ogeysiin mahayo oo dacwo la gaadhsiin mahaye, horey maa dagaal lagaga bilaabaya. Qolyana waxay yidhahdeen maya, waxaa weeye waa dacwada la gaadhsiinaya dadka. Qolyana way kala qaadanaya, waxay yidhahdeen haddii marka hore la gaadhsiiyey oo ay dadka ka warqabaan, marka labaad in waxba la gaadhsiiyayo waajib ma aha, laakiin waa mustaxab, waa mustaxab bay leeyihin.
Marka saa darteed ba xadiidkan aan ugu tegaynaa. Marka قال حدثنا سعيد بن منصور قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم قال أخبرنا ابن عون قال wuxuu kuntu waxaan ahaa katabtu waxaan u qoray ilaa Naafic, Naafic baan u qoray, as'aluhu anoo weydiinaya can ducaa'i lmushrikiina, mushrikiinta u yeeritaankooda, cinda alqitaali, marka lala dagaalamayo mushrikiinta in loogu yeedho diinta in loogu yeedhayo ayaan weydiiyey buuri. Fakataba ilaya wuxuu iisoo qoray ana dalika kaasi kaana wuxuu ahaa fii awal islaam, islaamka awalkiisii buu ahaa, islaamka awalkiisii ayay ahayd arrintaasoo dadka la ogeysiinaya islaamka soo bixitaankiisa iyo maarata in la qaatee arrintaa aad sheegaysaayo aw fii awal islaam bay ahayd. Waqad agaara waa weeraray nabiyullahi sala allahu alayh wasalam calaa bani lmusdaliq, nimankaa reer bani lmusdaliq nabigu waa weeraray, walxaal hum ayagu qaaruuna ay yihiin kuwa kadsoon, kuwa haafiliin ah, kuwa aan ka warqabin oon sii diyaar garoobin oon ciidan in lagu soo duulahayo aan ogeyn ayay maaragtay ayuu nabigu weeraray. Nabigu waa weeraray Bani Mustaliq ayaga oo haafiliin ahoo in lagu soo maqan yahay oo weerar lagu soo yahay aan ogeyn oo ka warqabin oon diyaar garoobin. Waancaamhum xoolahoodana tusqaa la waraabinhayo cala almaai, ceelkii ay ka cabahayaan, xoolihii ceelkii cabahayaan raggii oo waraabinhayo iyagoon waxba iska ogeyn baa weerar lagu gaaxiyey. Faqatala waa laayay nabigu muqaatilatahum, kuwoodii maaragtay dagaalamahayey waa laayey. Wasaba waa qabsaday oo waa qafaashay sabyahum, caruurtoodii haweenkoodina. Wa asaaba yowmaidin, maalinta iyadaa wuxuu nabigu asiibay Juwayriyata bint Alxaaris, gabadhaa la odhan jiray Juwayriya bint Alxaaris ayuu maaragtay ayuu helay oo maaragtay ka mid ahayd sabyigii la qabsaday bay ka mid ahayd gabadhaas. Qaala wuxuu yihi xadaanii waa ii warramay bidalika arrinkaa Cabdullaahi baa ii warramay, wa kaana fii dalika jeishi, ciidankaasuna ka mid ahaa. Qaala Abu Daud wuxuu yihi hada xadiidu nabiilun, waa xadiis wanaagsan oo jayid ah. Rawaahu Ibnu Cawn baa wariyey can Naaficin, lam yashrikhu fiihi, lama uusan wadaagsanin axadun qof kaleeta xadiidkan lama wadaagsanin. Marka xadiidku wuxuu yahay nabigu reer Bani Mustaliq inuu weeraray isaga oo aan maaragtay aan digniin hore aan sii siinin ayuu weeraray. Kutubta siiradu waxay qorhayaan nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu ka war helay nimankaa reer Bani Mustaliq ninkii madaxda u ahaa oo gabadhan Juwayriye adeer aabbaheed ah, Xaaris la odhan jiray, inuu ciidan diyaarinhayo oo uu nabiga kusoo duuli rabo ayaa nabiga soo gaadhay. Nabigu waa diray, nin buu diray, wuxuu ihi bal arrintaas kac soo ogow. Meeshii buu tegey, wuxuu u tegey ninkii maaragtay Xaaris oo diyaariyey qoyskiisii iyo dadkii carbeed ee kaleeta la joogay wada diyaariyey oo inuu Nabi Maxamed kusoo duulay u diyaara. Markuu ninkii meeshii tegey oo Xaariska laftiisii uu la kulmo arrintii uu sheegay inuu maaragtay kusoo duulayo Maxamed, ninkii waa soo noqday, nabigu u yimid, arrintii buu u sheegay. Intuusan ninkii weliba uusan soo jaan qaadin ayuu nabigu weerar soo qaaday isagu. Xaaris wuxuu sameeyey nin buu soo diray oo yihi bal ciidankii Maxamed meesha uu joogay iyo arrintaa ordiga sii ogow, waa siday kutubta siirada qorayaan. Ninkii isaga ahaabay asxaabtu qabteen, uu soo diray Xaaris, wayna dileen. Markuu ogaaday inay ciidankii Maxamed uu kusoo maqan yahay, ninkii isaga uu dirana la dilay, ayay maaragtay kala biiqeen oo maaragtay ninba meel ka galay. Saasaa lagu maaragtay uu weerarku ku dhaco reer Bani Mustaliq lagu qabsaday. Saasay kutubta siirada qorhayaan. Laakiin hadda xadiidkeenana wuxuu inoo sheegahayaa inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam iyagoo nimankii kadsoon aan waxba iska ogeyn uu ku kadiyey. Arrintuna waxay ahayd inay nimanka kale ay dacwadu gaadhay oo ay ka warqabeen islaamka iyo nabiga iyo risaalada lasoo diray ay ka warqabeen, markaas yani gaalnimadooda ay iskaga sii baaqi ahaayeen. Marka qofkaasoo kale marka haddii uu yani islaamnimadii uu og yahay oo maaragtay uusan usoo degdegin islaamnimadii ee gaalnimadiisa uu iskaga sii haysto, mar labaad in maaragtay loo digo oo maaragtay dacwadii la gaarsiiyayo waxba waajib ma aha, lakin in la gaarsiiyayo waa fiicantaho, mustaxab iyo sunno ahaan waaye. Marka saasay ahayd. Qala xadathana Musa bn Ismaaciil qala xadathana Xamaad qala akhbarana Thaabit can Anasin ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu aha yuqiiru kii weerara cadowgiisu weerari jiray cinda salaati subx, salaada subax markii uu tukada agteeda ayuu weerari jiray aroorta horeba. Wa kaana waxaa yatasamacu mid dhegaysta ayuu ahaa. Muxuu dhegaysan? Wuxuu dhegaysanayaa sawtkan. Fa idaa samica hadduu maqlo aadaanan, aadaan hadduu maqlo, amsaka waa ka joogsan jiray, wa ilaa aqaara waa weerari jiray. Macnaha habeenkiibaa guuraheerkii lagu soo duldegi jiray, markaasaa subaxdii salaada markii la tukado ayaa ciddana dhegaysanaya in dad islaam uu ku jiro oo maaragtay la aadaan iyo maaragtay salaad la tukanayay iyo arrintaas inay ku jiro.
Marka haddii la ogaado inay maaragtay dad ka aadaamayeen oo salaada laga tukanayo, markaa ma weerari jireen dad muslimiin hadda meesha ku jiree, wixii dhamaystir ahe kaleeto unbaa maarata unbaa lasii gaadhsiin maarata oo dacwo ah, laakiin ma weerari jirin. Yani weerarkana iskagama ekeyn jirine, wuxuu sugi jiray bal wax tukanhay iyo wax aadaamhayay inay jiraan maarata. Wa kaana yatasamacu fa idaa samica aadaanan amsaka wailaa agaara, waa weerari jiray wey. Qala xadathana Saciid ibna Mansuur, waa daciif xadiidkan. Qala xadathana Sufyaan can Cabdilmalik ibn Nawfal ibn Musaaxiq can ibni Caasim ama can ibni Cisaam Almuzaniyi can abiihi qaala wuxuu ihi: bacahanaa rasuul lah baana diray sal allahu alayh wasalam fii sariyatin, faqaala wuxuu yihi: idaa ra'aytum haddaad arkaan masjidan, masaajid haddaad aragtaan, ow samictum muadinan, muadin aada maqasheen aadaankiisa, falaa taqtuluu axadan, qofna ha dilina, qofna ha dilina ee halkaa iyada ah ku reebtoonaada. Oo dadka waxaan doonaynayba waxaa weeyaan meel masaajid ka dhisan yahay, waa meel muslimiin jooga, inana muslimiin lama dagaalamayno, ma laynayno. Muadin haddaad maqashaana waanu tani u rabnay dacwadii dadka gaarsiinayna weeye. Falaa taqtuluu axadan, qofna ha laynina. Xadidka waa daciif baan dhahnay. Baabu lmakri fi lxarbi wuxuu baab yahay tabta dagaalka loo tabaysto ama xeelada loo xeeladaysto, dagaalka loo xeeladaysto ayuu baab yahay. Makri iyo maarata maxaa la dhihi, siyaasad meel la dhihi, hadda maxaa la yaqaanaa siyaasad, sirta iyo maaragtay qofkan kale sidaad uga guulaysan lahayd inaad ku fikirto wey, taasa ayaa looga jeedaa maarata, arrintaas laga wadaa xeelad. Qala xadathana Saciid bn Mansuuri qala xadathana Sufyaan can Camr anahu samica, wuxuu maqlay Jaabirin ana rasul lah sal l qala inuu yihi: alxarbu khudcatun. Sideedaba dagaalku waxaa weeyaan tab weeye, waa sir, dagaalku sir waaye. Ma aha inaad maaragtay un shafka usoo buurto ood maaragtay aad anaa kaa xog aad tidhahdeen. Dagaalku sideedaba waa sir, sir wey iyo maaragtay dabamar iyo inaad qofka kale xeeladayso ood waxayso maarata. Dadkan hadda madaxda markay ay doorashada ku jiraan maxay samaynayaan? Da sir iyo xeelad bay samaynayaan sooma? Qaarkood sirta ay bixinayaan waxaa weeye inay nin soo dirsadaan oo ku yidhahda bal hebel soo ogow, hebel saaxiib la soo noqo oo u kaambeyn gareeyo, kadibna bal xaaladiisa soo ogow, oo markaas de ninkiina waa la jiraa, sirkiisi waa ogaaday, ninkii kaluna la shaqaynaya. Soo saas ma alxarbu khudca. Marka saas oo kale waa yani qaabkii aada uga guulaysan lahayd cadowgaaga inaad ka shaqaysa, saasaa ah maarata khudca ah. Xadiidka xageen kusoo marray, ma xusata? Muslim miyaan kusoo marray? Xadiisku muttafaq waaye, waan kusoo marray Axzaab, dagaalkii Axzaab markii aan maarata aan soo maraynay, markii ay maaragtay gaaladii ay ku heshiiyeen inay maaragtay nabiga ay weerar hal mar kusoo qaadaan, waa kii nin hadda magaciisi ma xasuustee uu soo islaamay. Waa ku yidhi rasuulka ilahi waan soo islaamay ee maxaa sameeya qoyskiisa waad garanaysa sooma? Markaasuu wuxuu yihi oroo tagoo naga nimanka naga mashquuliyo maarata, adiga wixii aad ka kari karto samee. Waa kii nimanka u kala tegey, waa kii Bani Qureyda u tegey yidhi muxuu sameeyey? War nimankii reer Qureysheed ama nimankii Carbeed way tashadeen oo maaragtay berri ninkaa meesha laidinkaga tegaya, soo may ninka meesha laidinkaga tegaya, hadhow idinka iyo nimankan Maxamedna waad ismudan tihiin oo hadhow weerar idinku soo qaadi doonaa, nimankana guryahooda bay ku noqon. Nimankii Carbeed buu utago, waxay dhaheen yani taluu siiye, wuxuu yihi waxaad tidhahdaan dad waa inaan aad nasiisaan aanu culaadh u hayno, haddii kale dagaalka idinla geli mayno. Nimankii Carbeed buu tago, wuxuu yihi war maxaad samaynaysaan? Nimankii Yahuud waxay yidhaahdeen maaragtay ilaa ay nimankaasi ay noo dhiibaan dad aanu hayno dagaal la geli mayno. Haddii maaragtay laysu tegayba arrintii way soo baxday, waa la kala shekeeyey. Marka iyada oo uu nabigu dirahayay buu wuxuu ku yidhi dadkan maaragtay adigu maaragtay wuxuu ku samee alxarbu khudca. Marka erga saas ah, alxarbu khudca. Waxaa khudca noqotay ninkii intuu maaragtay soo islaamay oo haddana ciidanka ku dhex noqday oo iyaga dhexdoodii uu shaki kala geliyey, shaki kala geliyey. Alxarbu khudca waay. Marka soo uma dhawo marka ninkii hadda muxuu ahaa samaynhayey siyaasadda ku jiray, soo noocaas kale maaha inuu kala shakisiiyo dadkii maaragtay, saas kale waay. Wuxuu yihi xadathana Saciid bn Mansuuri qaala xadathana Sufyaan can Camr anahu samica Jaabiran ana rasul lah sal allahu alayh wasalam qaala inuu yihi alxarbu khudca. Qala xadathana Moxamed bn Cubayd qala xadathana ibna Thawrin can Macmarin can Zuhriyi can Cabdiraxman ibna Kacbin ibna Kacb bni Malikin can abihi ana nabiya sal allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu idaa araada haddii uu doono gazwatan, duulaan hadduu doono, Waraa wuxuu ku qarin jiray hayrahaa, waraa wuxuu moodsiin jiray hayrahaa, hayrkeed buu moodsiin jiray. Wa kaana waxaa yaquulu ka yidhahda, marka waraada hadda waxaan ka wadnaa wuxuu moodsiin jiray maa dhahnay. Waraa wuxuu moodsiin jiray, wuxuu ku qarin jiray, wuxuu ku asturi jiray. Oo masalan hadda markii uu u baxay rabo jihadaa bari oo kale inuu gabaldhac oo kale markuu rabo inuu baxo, wuxuu waraysan oo uu dadka weydiin, warba jidkaas iyo jid hebel iyo meel hebel iyo ka warrama oo intay jirtaa oo meel heble qofkii u kacaya xageebuu marahaya. Ulajeedadiisu maxaa weeye? Halkaa inuu dhaqaaqo, inuu halkaa u dhaqaaqo ayuu ulajeedadiisu tahay. Laakiin waraysiga uu waraystay xaggee? Meesha iyo bidix buu waraystay. Marka dadku waxaa loo qaadanhayaa ulajeedadiisu inuu ku wajahan yahay xaggaa uu ku wajahan yahay. Marka saas waay. Wara waa qarin jiray oo waa ku asturi jiray hayraha hayrkeeda. Wa kaana waxaa yaquulu ka yidhahda alxarbu dagaalku khudcatun weeye, dagid iyo sir weeyaan, saas ayuu dhihi jiray maarta. Xadiidku waa muttafaq duuna ashadri athani. Qaala Abu Daawud wuxuu uhi lam yaji ma imaanin bihi xadiidkan kada ilaa Macmarun, Macmar mooye. Yuriidu wuxuu jeeda qawluhu yihi alxarbu khudcatun, alxarbu khudca, Macmar baa yidhi bihada isnaadi, isnaadka isaga. Inamaa yurwa waa un la wariyey min xadiidi Camr ibn Dinar can Jaabir wa min xadiidi Macmar can Hamaam ibna Munabihin can Abi Hurayrata ayuu wariyey maarata. Marka xadiidka waan dhamaynay, baabka waan joojinayna hadda, laakiin hadda waxaan joognaa caawa.